Waxaa maxkamadda la horkeenay toddoba ka mid ah eedeysanayaasha loo haysto dacwaddan, kuwaas oo horey loo soo xiray kadib markii lagu eedeeyey musuqmaasuq. Xeer ilaalinta qaranka ayaa ku eedeysan inay lunsadeen hanti dadweyne kadib markii ay sameeyeen warqadaha canshuuraha oo been abuur ah.
Dhammaantood waa saraakiil dowladeed. Hal qof oo private ah kuma jiro, hal qof oo xeerka ganacsiga qabanaya kuma jiro, hal qof oo xeerka canshuuraha kuma jiro. Sababtoo ah canshuuraha marka la dabaqaayo waa marka lala baxsado canshuuraha. Yaa la baxsaday canshuur? Maa lala baxsaday? Hadda qareennadu waxay ka doodayaan oo ay ka hadlayaan canshuur. Meeshaan canshuur lala baxsaday ma jiro. Waxaa lagu xadgudbay hantidii qaranka ayaa lagu xadgudbay, iyadoo la adeegsaday dukumentiyo been ah, iyadoo la adeegsaday dukumentiyo been ah inta la sameeyey ayaa canshuurtii la rabay dowladda dakhligeed inay ku xaro ayaa lagu dhacay.
Balse qareennada u doodaya ayaa ku doodaya inaysan gelin dembiyada loo haysto. Gudoomiyaha Maxkamadda Gobolka Banaadir, Garyaqaan Muuse Macalin Maxamed, ayaa sheegay in maxkamaddu ay dhageysatay doodaha xeer ilaalinta qaranka iyo tan qareennada, balse toddobaadyada soo socda ay mar kale u fariisan doonto dhageysiga dacwaddan.
Waa tahay, maxkamaddu waxay qaraar ka soo saareysaa isutaagga qareennada si waafaqsan qodobka 106, waxaana soo saareysaa wiilka soo socdo. Muddaynta labaad ee dacwadana waxaan ku soo saaraynaa isbeddel ka duwan hab waqtiyeedka. Waa mahadsantihiin, maxkamadduna waa inoo xiran tahay.
Dhammaantood eedeysanayaasha waa saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya, waxaana ka mid ah Axmed Cabdulaahi Samow oo horey madax uga ahaa qaybta furdada ee dekedda Muqdisho, waxaana ka maqan oo maxkamadda aanan la horkeenin laba eedeysane oo keli ah. Doodda xeer ilaalinta qaranku waxa ay diiradda saareysaa in eedeysanayaashan sagaalka ah loo haysto inay lunsadeen hanti dadweyne kadib markii ay sameeyeen warqadaha canshuurta oo ay ku sameeyeen isdhaafsi, sidaas darteedna ay ugu suurto gashay inay hanti badan halkaasi ka baxdo. Toddobaadyada soo socda ayay maxkamaddu u ballansan tahay inay dacwaddan halkeeda ka sii wado. Cali Axmed, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.